Kala socda halkaad idinku wada garanaysaan ama garama garano. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu aada uga faalloonaynaa siyaasaddii Soomaaliya isqulabaagaddigay baanu ka hadlaynaa maanta. Way isqulabaagadiday ninkii Farmaajo wuxuu sameeyey waad arkaysiin, wuxuu sameeyey waad arkaysiin. Wuxuu yidhi 26-ka Juun waaba isagaa lahaa. 26-ka Juun waxaa lahaa niman la yidhaahdo Somaliland ayaa lahaa 26-ka Juun. Taa cidina iskuma hayso, waa la wada fahansanyay. Ceebta kale uu sameeyey baa kaga daran. Nimankii markii Jaan Caydid uu gabayga tiriyey uu yidhi idinkoo ordayaad Bakaaraha ka bixi doontaan, waan hayaa gabaygii, mar baa dhici doonta uu yidhi Hawiyow dameerahaad raran doonto. Tiibaa maanta taagan. Waxaa weeye nimankii Hawiyaan waxaan u malanaya adduunka waa laga tirtiray baan u malaynayaa. War nimankii Hawiye xaggay ku maqan yihiin dabka iyo dhiigga lahaa meeye? Ilaa hadduu Isaaq joogo meesha uu marin lahaaye kowdhade. Waxa weeye Hawiyow dameer baad ku maqan tahay iyo gaari ximaar iyo wax isjiidaya iyo shadaadiin baad ku maqan tahay Hawiyow. Tollaayo tollaayo Hawiyow, haddaad meelaha ka dhowdahay warde Hawiye Jaanin Caydiid mooye nin kale oo ka dhasho dhiig lahaa wallahi ma jiraan isleeyahay. Waa ninkii Jaanin Caydiid, war gabaygiisii miyaad ilowdeen? War anaa gabaygii Jaanin Caydiid ini haya. Farmaajo wuxuu sameeyey niman buu maalintii dhawaad saldhigga ka soo daayey. Eeg, niman buu saldhigga ka soo daayey. Waxay ahaayeen Mareexaan, Majeerteen, Dhulmaante, Ogaadeen ay ahay nimankii soo daayey. Wax allaaliya wixii Hawiye jeel ku jirayna iga reeba buu yidhi. Wallaahi Hawiyow arrinkaas waa arrin laga xanaaqo laga dhalaalo. War Hawiyema hubkii baa laga aruuriyey. War Hawiye mee? Hawiye maanta mee? War Hawiye hadduu aarsan kari waayey oo dalkiisa dhacsan kari waayey, war Isaaq baa u soo gurmanayo hub iyo wax walba u haya. Ismuuji Hawiyow, ismuuji, Isaaq baa kuu soo gurmanaya gowdhade oo hubka kugu caawinaya oo maxaan sheegaayey ku dhinac taagan Hawiyow. Maanta haddaad Hawiyow Xamar lagu yidhi Bakaaraha Xamar haddii lagaa eryaday oo Bakaaraha Xamar lagaa saaray oo maxaa kuu sheegaaye inan yar oo Daaroodu uu sidaa kuu eryaday Hawiyow, nolol kuu hadhay ma jirto, ma jirto nolol kuu hadhay Hawiyow. Hawiyo waxaan kula talin lahaa dalkaaga iyo dadkaaga dhacso, dalkaaga iyo dadkaaga dhacso. Jaan Caydiid muxuu yidhi? Waa ka gabaygiisii Jaan Caydiid, bal eega habe gabaygii uu Hawiye u tiriyey waa kan, dhegaysta.
Gabayga waxa u muuqdaa inuu kula hadlayo beesha uu ka dhashay ee Hawiyaha. Waxauna ku bilaabay sida: idinkoo kurtiin qaawan oo meel xun kada loobo, idinkoo kabaallada sitoo kabadda diidaynin, idinkoo ku soo wada kalaha koba la'aan suuqa, idinkoo shaqada kooka iyo kaliya aan dhaafin, idinkoo korshiinkiyo ku nool kabarka hoostiisa, idinkoo kayuu wada galoo kaar xun wada haysta, kasabkiina kacaankii ka dhigay keenidii caynka, kafadaha wuxuu idin suroo idinkadeedaaba, kafadaha wuxuu idin suroo idinkadeedaaba, idinkoo kumaankuna waxaad koodhi bixisaanba, gulwada kormeerihi wuxuu idin karbaashaahi, kabaal xun iyo kawsina markuu idinku keenkeenay kutaan yahay markaad ka kacshaad ku boobdeene kuuliyahow adoo kuucban
Iyadoo bakaaro juurayso oo dhibicda muusaysa ala fadhiyo weyna inaa lillahi wa inaa. Waxa weeye waad aragteena waad daawateen, waad hee daawateen oo aragteen. Haddaba Hawiyow maantow, Hawiyow maanta ismuuji. War ma Jaanin Caydiid waa nin Jaanin Caydiid u dhigmaa miyuu inka dhalan waaye? Miyuu inka dhalan waaye? Nin Jaanin Caydiid u dhigma miyuu inka dhalan waaye? Waa maya. War aniga Hawiye meesha lagu bahdilay ee sida Daarood u galay ee maxaan kuu sheegaye saldhig buu tegey. Wuxuu yidhi wax allaalay wixii Daarooda ii soo daa, wax allaaliya wixii Hawiyaana iga reeb. Qodhin qodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin arrin laga xanaaqo oo laga murugoodo mayn ahayn. Wax allaalaya wixii Daarooda ii soo daayey, wax allaaliya wixii Hawiye iyo Dirana iga reeba buu yidhi. Dadkii waa makaagay, waa la wada naxay, waa la amakaagay. Hawiyow dameer baad jiidaysaa iyo gaadho xumaaday baad jiidaysaaye. Heedhe, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale maanta weeyi. Markuu shalay Maxamed Siyaad Barre ku tumaayey ee Jaanin Caydiid kaa kiciyey, Maanta Jeen Caydiidna dhimay, Hawiyow yaa kaa kicinaya? Daarood cariyaa kaa kicinaya? Maysaaq baa kaa kicinaya? Wallahi kuusoo gurmanay. Madir baa kuu imanaysa? Wallahi halkaa kuusoo dhaafin. Weligaaba Iri Samaala iyo waxaan loo jeedin gur. Walaa Iri Samaalaan kuu imanay, walaa oo sukaasu dhinac taagay, walaa Dir baan kuu imanay, wuxuba cid kuu iman mayso. Hawiyow ismuuji, maanta cudud baad leedahay. Maanta hee cudud baad leedahay. Hawiyow ismuuji. Inamada yaryara Daarooda ku heshiiyey madaxtooyada fadhiya, maxaan kuu sheegaayay eele Hawiye iyo Dir aynu hawada ka saarno. Isaaq tashay agtiisana Daarood soo mari maayo, ilaa kiyay ku hadhay Hawiye. Hawiyow Isaaq baan kugu yeedhina, ha kaa kiciyeen. Ila markii horeba Jaalal Caydiidna inan Isaagaa dhashay oo abtaan loo ahaa, xiniye halkaasuu ka wati Jaan Caydiid. Maanta Jaan Caydiid wuu dhintay, nin kale oo inan Isaaq dhashayna inkuma jiro oo maanta inii hiilin karaa kawdhe. Markaa Hawiyow tasho, tasho. Wallahi haddaad tasho wada, Daarood baa kuu talinayo, cagta hoosteeda sidaa kuu gelinaya, cagta hoosteeda ayuu saa kugu walaaqaya. Hadhowtana waxaad ka heshaa Hawiyow, annaka waxbaa naga siin. Haddaad iminkaad goorgoortoo dhowda hoo rubkii.
Alaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale adduunyada inteeda kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka ugu door roon ee caawa daawan.
Oran jiray Cabdilaahi Yuusuf, dowladda Farmaajo iyo dowladdii ka soo horeysay Cabdilaahi Yuusuf labadaba Hawiye way baabi'isay, negative bay ka dhigtay. Labadaba negative bay ka dhigtay Hawiye. Kowdhe Hawiye maanta markuu taaba qaaday, uu xoog yeeshay, uu muruq yeeshay, oo cudud yeeshay, oo hub yeeshay, ayaa maanta halkii haddana u ka qabsaday bahalkii Farmaaji oo nasiib darro. War reerihii Abgaalmeeyey, waar Caydhimey, waar Saleebaanmey, waar Sacadkii gacanta kululaamey, waar Saleebaankii aan agtiisa la mari jirin mey. Ma iyaga oo maanta haysta Soomaaliya, Hawiye uu haysto, uu sida ugu taxtaxaashayo, ayba inan yar yar oo Daaroodu qabsaday. Markaasuu ka dhigay oo ka dhigay oo madaxtooyadii uu ku wareejiyey. Banna reerka xaaskiisa gabadhiisa ayaa u keentay in adeerkii oo ku tiri, ninkan waa in adeerkay, waa inaad ka dhigtaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare waa inaad ka dhigtaa. Waa reerihii gacanta kululaa, waar meeye? War Sacadkii agtiisa aan la mari jirin mee? War Saleebaan mee? War Habargidir meeday? War Muruse, war yaa dhaheed? War ma Murursadaa meeshii qabsaday? War ma nin Daarood markuu qabsaday ayaa Murursadana u dambeeyey? War waxaan ini tusayaa oo aan ini tusayaa bal Cabdilaahi Yuusuf sheekooyinkiisii ayaa ini tusaya, qodhii iyo xeradii iyo xiintii markuu leeyahay uma qalantaan, uma qalantaan Hawiyow, doorasho uma qalantaan marka uu leeyahay, xilla uma qalantaan markuu leeyahay, ayaa ini tusaya qodhii iyo xeradii iyo xiniintii ayaynu ku dhaashay. Bal waad ila daawan doontaane, bal waa kanay qodhii iyo xeradii iyo xiniintii iyo in yar milicsada.
Waxba iguma fadhiya inaa albaabkaa ka baxo, dabeedna aad la yeeshaa. Waxba iguma fadhiya, aamusa walaashaa uqadanaysaa macalinjeesa aamusa. Cid kaa itaal xunaa meesha ma fadhide. Wadaa cid kaa itaal xun oo gurigeeda la haysto adiga kaaga soconaya jirin, aamus maqlaysaa? Annaga waxaanu leenahay idinkoo isla waxhagaajiya, ma maqlaysaan? Oo kaa idinku isu maqlaysaan? Buuq baa socdee. Haddaa is leedihiin waxba hagaajinaysaan, waxaanu aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa daawateen soo maaha? Waa daawateen. Waxaan ini tusayaa oo aan inii hayaa oo aan inii dambaysiiyey dabka ka kacay maanta meesha la yidhaahdo Bakaaraha ayaan inii hayaa. Waar Hawiyow, war ma waxay is yidhahdeen Abgaal caydheeya? Ma Abgaal dabarjaray is yidhaahdeen? Ma Abgaal ha igu soo hadal qaaday? War maanta ma maanta ina yar markuu isu soo raacay oo Daaro ayuu yidhi anaa Hawiye dusha ka haysanaya. War reerihii Abgaalmeeye, wallaahi war reerihii Abgaalmeeye, war caydhmeeye, War Sacadkii gacanta kululaamee, war Saleebaan mee? Xaggey jiraan? Xaggey jiraan? Ma la isweydiiyey? Ma sidoodiibay dameeraha rarayaan ama dhaaminayaan? Yaa war Farmaajow, doorashaa laguu dhiib, Hawiyoo dhan baa kuugu shubay. War waxa kuugu shubay Dir oo dhan baa kuugu shubtay. War cid waliba waxaan ku Hawiye waa laga reebay. War aday kuugu shubeen, war Abgaal aduu kuugu shubay, oo Habargidir aduu kuugu shubay, oo Cayr aduu kuugu shubay, oo Sacad aduu kuugu shubay, oo Saleebaan aduu kuugu shubay, wuxba aday kuugu shubeen. Qodhaa iyo xiradaa iyo xilinta, ma inaad haddana ka dhaarisaa madaxtooyada? Ma inaad ka dhaarisaa madaxtooyada oo aad soo dhex fadhiisiso Morgan oo aad tidhaahdo Puntlanday, Puntlanday, ka tali, ka tali, Cabdiweli Gaasow, ka tali, adaa Soomaaliya ka talinaya. Muqordhin iyo xiradii iyo xiniintii miyaad qaadan kartaa? Miyaad waryaadhe yaa dee awalba horaa loo yidhi dhegihii alla waashaa waaninay. Haddaan wax kasta ku shubo, haddaan wax kasta ku shubo, haddaan wax si kasta u galo, war wax allaala iyo wax ay ku kacayaan oo ay is odhanayaan haata dalkiina. War waad ogeydeen ee dheerkii waxa laynku sameeyey. War waad la socoteen, war taakataakaad ula socoteen, taakataako ayaad ula socoteen. Ma maanta haddana u dhibteen? Ma waxaad garan weyd ka xisaabtami kari weydeen Maxamed Siyaad Barre ayaad ka xisaabtami kari weydeen ood is odhan kari weydeen? Heedhe, waa adeerkii, waa adeerkii Hawiyow. Dee awalba naf maad lahayne, dameerahaadii iska kaxayso. Maxaan kuu sheegay? Sidaadii ha lagu rarto. Maxaan kuu sheegaaye? War meesha ka kac, ka kac meesha oo qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta berrito ma soo geli kartid Villa Soomaaliya. Nin Hawiye ma soo geli karo, oo aqalka baarlamaanka nin Hawiye ma soo geli karo, oo maxaan kuu sheegaayey albaabka nin Hawiye ma soo garaaci karo, oo maxaan kuu sheegaayey xil ma qaban karo. Eeg meeshinka waxay isugu shubatay oo isugu biyo shubatay Daaroodun, Daaroodun ay isugu biyo shubatay. Tullaahi oo tullaahi, wax laga ciilkaambiyo oo wax laga ciilkaambiyo. War nimankii Hawiye ee gacanta kululaa, war nimankii meeye? War nimankii miyaa la sixiray? War nimankii miyaa la xidhxidhay? War nimankii waa inaan ka soo war helo waxay ku sugan yihiin, waxay ku sugan yihiin, waa inaan nimanka ka soo war helo. Waxaan ini tusayaa oo aan ini tusayaa dabka ka kacay Bakaaraha inuu dab siyaasadaysan yahay oo dab Habargidir lagu dabar jarayo inuu yahay ayaan ini tusayaa, ayaan ini tusayaa dab Habargidir lagu daba jarayo oo laisleeyahay Soomaaliya ha laga tirtiro, qaaradda Soomaaliyaba ha laga saaro ayaan ini tusayaa. Eeg, gabadhiisa ayaa tiri waxaad ka dhigtaa ra'iisul wasaaraha in adeerkay xaaskiisa awka ayaa ku tiri ka dhig. Waxay ku tiri ka dhig in adeerkay. War muxuu garan waayey haddii mar aad meesha haysato? War ma Caydh sii, war ma Abgaal sii buu garan waayey. Muxuu Murursade ayuu siiyey qodhin iyo xeradii iyo xiniintii ayuu siiyey ra'iisul wasaare oo aan gebideeduba 10 nin iyo inana, waa 10 nin iyo inan ayuu siiyey. Nimantii dalka lahaa ee ka telinayay ee haystay waar meeye? Xaggay jiraan? Xaggay jiraan? Xaggay jiraan nimankii meeye? Waxaan ini tusayaa oo aan inii ballan qaaday, oo aan inii ballan qaaday dabka Bakaaraha ka kacay ciddii ka dambaysay ee bal waa kane heedhe, bal ila daawada, ila daawada bal.
5 daqiiqada oo dabku fidaayay, dabka waa fahmi kara dad bini'aadan anahay. Dabka ugu weynaa Bakaaraha ka kacay oo la kiciyey oo kale, dabkii oo kale dabkaan ogyahay. Arrintaan waa arrin laga dambeeya maahan, arrin dab caadi u kacay maahan. Dabka meel dabka kici jirin oo ka yimid halkaas iyo daawada saddex jaclo dab ka yimid. Marka aragnana, marka aynina Khaliifa iyo dhuqaano sin 5 daqiiqa ugu fiday intaan taaganaab, intaadan hal daa iyo hal caag aadan la bixin, dabka waxaa arkaysaa dhinac kale soo dabkii mar dabkii gaaray. Marka haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay dad wax u qabanayaan, dabkaan dab siyaasadaysan waaye. Dabkan ummaddan baaba'do, hantida wantida ku gubatay.